Niman reer Buuhoodle Dhulbahanta oo sheeganaya Cayn oo le gobolka Cayn baa la yidhaahdaa. Ninka markaa Caynaba sheeganaya ma waaliba? Hadday waaliyi jirto waa meesheeda. Halkan aan hadda ka hadlayo 16 kilomitir baa Buuhoodle ii jira. Haddii la isdilana Buuhoodlaan gelaya.
Ma waalnee, way miir qabaan, laakiin waxaa la yidhi hadduu nini kuu soo kaxaysta aabbihii oo miir qaba oo uu iskaga kaa dhigo aabbihii inuu waalan yahay, adna aabbaha baa saliidnaalajiin loo soo mariyaayo waxaa laga dhigaa midaan waxba laga qorinba oo malaa'igta garbaha saaranba ay kaba daadegtay beri hore, ay kaba daadegtay beri hore.
Marka waxaan hawada laga sheeganaya, cidda loo sheegaya horta ma reer Soomaaliya, ma reer Maraykanba, ma reer Ingiriisba, ma reer Talyaaniba? Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo sheegaa waa ayo? Maanta nin kastoo reer Somalilaanihi wuu guntaday, guntiguu dhiisha iskaga dhigay, waana la difaacayaa dalka kan. Ciddii wax samayn karaysaa welcome, ama gudahan ha ku noolaato ama dibadda ha joogto. Ciddii wax samayn karaysa ee Somaliland wax ku samaynaysaa ha timaado, diyaar baana. War waxba ha la hadhina. Waxa weye xishoodkii badnaa haddeer waa la iskala tegey. Mar haddaanu qoriga qaadanno, balaayo la jeclaada maanta ka hor maynaan arag, colaad la jeclaadana maanta ka hor maynaan arag. Dalka kan waa la jaqayey, hashani aad bay u irmaanayd waana badinaysa. War haddaa la isgumaysanayaa, nin walba waxaad doonto samee. Iminka ayaa la isgumaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Arki jirteenun mid SSC sheeganaya oo cumaamad xidhan oo qorigiisa wata. Maantaba kani waa SSB, waa dadka deegaan ahaan u leh Sool, Sanaag iyo Buuhoodleh. Ismaad idinku deegaan ahaan uma lihidin Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Dee annaguna deegaan ahaan waxaanu leenahay Sool, Sanaag, Buuhoodleh. Kii diidayow maantaba dilaac. Marka hore muuqaalka like inoo saar. Like-tu waa gaadhayaha dalko haddaad maqasho, waa gaadhayaha miidiyahan halkan aan kaala hadlayo, waa page-kaygan iyo YouTube-kayganba, waa gaadhayaheedaba. Like-ta yari, waxaa kaloo dhan iska dhaaf, walaa comment walaa share, laakiin baasha dhashta kaga saar, dhash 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 dhashta kaga saar. Marnaba hala dhaafin adoo muuqaalka xataa furin, sii saar. Gacmaha Ilahay ku barakeeya yahay. Heer waxaa la marayaa nimankii Harti waxay marayaan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadday laba caasha, hadday laba islaamood oo curyaamiina xataa islayaano Harti, waxaaba lagu hadaaqayaa Muuse Biixiya Isaaq baa soo socdo halkan idiin fadhiyee isdaaya. Markaasay kala fuqayaan. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, bali la dhegayso.
Cadow baa na haysta, Isaaq baa na haysta. Maanta waxay rabaan inay nala dagaalamaan oo ay Garowe hadday ka dhacdo.
Aryaadeen Isaaqow, goormaynu Garoowe tagnay? Goormaynu Garoowe ka dhex qadaynay? Ma giridhigeen yaraabaa ka dhex qadayday? War ma giridhigaasaa nagala kii joogee Almajeerteeniyow? Walaal, ma giridhigaasaad Isaaqoo, ma giridhigaa yar baa idinka dhex qadeeyey? Kaana anagu beri horaabanu Isaaqnimada kale aan ka saarnay. Maha wixiisi horgalku qofku uu horgalaabee, kani waa dabagal. Markaa futadiini buu galaye, dee idinkaa qarqarada u kala qabtae, dee dhuusakood kusoo saartaan ood kusoo tuftaan ood meelaha kusoo caaridisaan giridhigaasi adeer kusoo caaridiniya. Laakiinse Isaaq idinla jooga anuu garan maayo saskani waa axay. Maalin kastoo dhibaato yar xaggaa Garoowe ay kasoo ifbaxdo oo Ciise Ruushkaasi uu laba gaadhisaa usoo yara seexseexiyo barxadda Garoowe, wiif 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 wiif, uu danisansabaar u libaaxeeyaba, way ku caayaan oo waxay ku caayaan Muuse Juudaan iyo Xasan bahalkii baa idin soo diray, Sheekh ma iyo ina Cumar Geele. Marna waxay leeyihiin Muuse Bixi baaba halkan idiin fadhiya iyo Isaaq baaba Garoowe dhex jooga. Waryaa Ilaah yaqaano islaama oo dadka naga qaabsada. Ilaahay kun qulubta nooga reeb, Allah ayo Rabbiga qulubta nooga reeb. Waan ilmaadeera mise waxaad ogsoontihiin inaanay meesha laga maqnaanayn? War hadeeg inaan meesha laga maqnaanayno oo laysku soo agab urursanayo oo nimcooyinkaa da-ay Ilaahay haynoo siyaadiyee. Intay nimcooyinkaasi ma garanaysaa inaga kala yaro degayaan ee dhulku inoo qalalayo, aynu isku burbursanayno, aan isku soo yaro noolaano. In badan baynu isjafayno, iscadaabine, aynu isku soo dharagno, aynu isku soo caalacabno, aynu isku soo maraqaysano, aynu isku soo nafaqaysano. Way isku imanaa, way ishuranno, kala tegi mayno weli maynaan kala dhammaane. Xaqiiqadaa waxay tahay ha lumin walaalkayo, walaalka reer Shaqe Saxaabo, ha lumine. Raggani maalin allaale maalintay indhaha Soomaalidu ay soo yaro qabanayso kamaraduhu xaggaa iyo Garoowe ya ee mashaashaqa xaggaasi kasoo yaro socoto, ee Ciise Ruushku laba biiti kasoo yaro jaro, uu barxadda laba bugus saa soo yaro idhaahdo, uu danisa sibaargariiro, ayaabaa islaamaha microphone loo soo dhiibaa. Markaasaa waxaa la idhaahdaa waar xaggaa colaadii.
Ku celiya xaggaa ay markii hore ay ka taagnayd. Hore ayaa odayaashooda iyo simadu idigu sheegeenoo waxay yidhahdeen Laascaanood dagaal baaba ka socday, colaadaha gobolkaa Sool ka socdee, Garoowe, Garoowe ha lagu ilaaliyo. Garoowe waxaa laga ilaaliyaa Laascaanoode, Garoowe nabadeeda Laascaanood baa laga ilaaliyaa. Markaa taasi in muujiso reer Sheekh Isaxaaqow in idinka laydinku soo kala qabto un maalinta halkani ma aragtay eegada maalinta Garoowe dhirrif ay wax soo yara hindhisaanba xagganaa loo soo jeediya, indhaha xaggan markaa lagu soo jeediya, ambaba se Somalilandta indhaha lagu soo jeediya oo ceerkiisan iyagoo soo dhigaya gobolka Awdal ayaabaa Maraykankii ku qabsaday, ma garanaysaa inay ka go'ayaan, xaflad ay kaga go'ayaan. Waa tii qiyaamihii la qabtay eegada ayaa xalay la soo dejinayay. Maxaa ciyaarnaa walaal? Marka waxani waa shax iyo shuraakee ay ku midaysan yihiin, miidiyaha ay kusoo baahiyaan. Markaa miidiyaha dad kusoo booday baa inagu badan baan u malaynayaa. Wax fahma, haddii kale dadkayga wax fahansan wax ka dhegaysta, waxay dhahay maaragtay naga qora. Inkastay tahay mar walba oo Garoowe wax ka soo cusboonaadaan u fiirsa adigu, adiguba caqli baad leedahay. Xaggaa Somalilandta ayaabay indhaha kusoo jeediyaan wax allaale waxa miidiyaha iyagu uga hadlaa iyo kuweena qaar iska daba niikiyaba oo iska soo horyaacba, kuwaas iyagoo odhan baaba kuweenu sii yidhaahdaanba. Baataad arkaysa qaar leh Buqdharkayn waa Somaliland, maye waa Kenya maahe, waa Etoobiya, waa Etoobiya walaal, maaha Somaliland. Buqdharkayn waa Etoobiya. Haydhe Somaal Buqdharkayn oo degmaabaa muran lagaa gelinaya. Bal adugu markaa waxaad umalaysaa berito holena Hargeysa muran lagaa gelin doono, shaki lagaa gelin doono, la odhan doonaa, aad odhan doontaa maya wallahi Hargeysa waa Somaliland lagaaga siin doonaa war malaynaya caqliyadiina. Markaa kuwaasoo dabadhalifkow la kaashada.